Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay in 3dii bilood ee u dambeeyey Somaliland gudaheeda si weyn loo beegsaday hay-adaha warbaahinta, saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta dowladda dhaleeceeya, taasoo muujisay dulqaad la-aanta xukuumadda talada hayse ee ku aadan inay xamisho aragtiyaha dadka ka soo horjeeda. John Yanki, agaasimaha hay-adda ee Bariga Afrika, Geeska iyo Harooyinka Waaweyn, waxa ay leedahay korarka dhibaataynta iyo cagajuglaynta ee lagu hayo dadka xukuumadda dhaliila waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida aanay xukuumadda hadda jirta xamil ugu lahayn inay aqbasho kala aragti duwanaanta afkaarta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku soo qaaday xadhigga afar qof, kuwaas oo kale ah Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon, Jamaal Cabdi Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, iyo xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane baarlamaan, iyo xayiraadda laba TV oo fadhigoodu yahay Hargeysa. Amnesty waxay sheegtay in 18kii bishii Juun si aan macquul ahayn albaabada la yskugu dhuftay xarumaha laba TV, kadib markii lagu eedeeyey inay baahiyeen warar khatar ku ah ammaanka qaranka. Agaasimaha hay-adda ee Bariga iyo Geeska Afrika waxay sheegtay in xadhigga iyo xayiraadaha hay-adaha warbaahintu ay tahay ku jees-jees dastuurka Somaliland, kaasoo damaanad qaaday xorriyadda hadalka iyo fikir dhiibashada. Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in gurigiisa ciidamada ammaanku ka soo xidheen 1dii bishii Mey, iyadoo 6dii bishii Juuna lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin inuu wax ka sheegay sharafta madaxweynaha iyo inuu rabshada dhiirigelinayey. 27kii bishii Juun ayaa lagu helay aflagaada madaxweyne, iyadoo oo 6 bilood oo xadhig ah lagu xukumay. Jamaal Maxamed Cabdi oo shaqaale ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ayay warbixintu sheegtay in loo xidhay kadib markii uu wax ka sheegay waxtarka adeegyada ciidamada booliska Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah saxafi madax bannaan ayaa Amnesty sheegtay in lagu eedeeyey faafinta dacaydo ka soo horjeeda qaranka iyo warar been abuura. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay mas-uuliyiintu isticmaalaan xeerka ciqaabta ee Penal Codeka loo yaqaano ee soo baxay sanadkii 1962kii oo xakameynaya xorriyadda hadalka, islamarkaana aan la jaan qaadahayn dastuurka Somaliland. Gebagabadii waxaa warbixintu ugu baaqday dowladda in si shuruud la-aana loo sii daayo dadka xidhan, islamarkaasna la dhowro xorriyadda hadalka iyo kala fikri duwanaanta siyaasadeed sida uu damaanad qaadayo dastuurka Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.